Wuxuu u soo istaagay masraxa si ugu qosliyay shacbiyadda kala duwan ee soo xaadiray goobtan, balse wuxuu la kulmay dharbaaxyo aad u xanuun kulul, waxaana dad badan isweydiinayeen: wuuba naga qosliyey ninkan, ee taa beddelkeeda ma waxa uu helay oo mutaystay dharbaaxo? Yaadse filaysaa inuu dharbaaxay? Waa Will Smith, filim sameeyihii weynaa ee caanka ahaa. Haddaba sababtu maxay tahay? Ka hor intaynaan muuqaalka dhex gelin, waad ku mahadsantahay inaad kusoo biirto channelkeena Baaldahab TV. Hana hilmaamin inaad like garaysa muuqaalka. Mahadsanid. Haddii aad tahay qof ku badan social mediaha, waxaad arkaysay dhammaanba YouTuberiska, news telefishiniska iyo dhammaanba waxyaha warbaahinta kala duwan oo aad uga hadlaya ama isla dhex maraya dhirbaaxada dhex martay filim sameeyaha weyn ee Will Smith iyo majaajilaystihii caanka ah ee Chris Rock. Dhirbaaxadan ayaa gebi ahaanba qabsatay indhaha caalamka, maskaxda bini'aadamkana ku adkaatay. Ninkaa qoslinaya inaad dhirbaaxdo may ahayn arrin fudud, bal ila daawo qaabka ay wax u dhacayaan.
G.I. Jane 2, can't wait to see it. All right?
Haddaba actorkan lagu magacaabo Will Smith wuxuu qayb ka ahaa xafladda Oscar Awardska oo lagu bixiyo sanadkiiba mar biladaha jilaaga ugu fiicnaa sanadka, wuxuuna ku lahaa filimka adduunka waalay ee lagu magacaabo King Richard, oo runtii ah filin aad u heer sarreeya dhanka dareenka iyo jiliinka intaba, emotionalina ah filin aad u soo jiidanaya dadka kala duwan ee daawaday. Waxaase yaab noqotay goobtan ah goobta tartanka jilaaga actorka ugu fiican lagu bixinayo, Will Smith ahna mid ka mid a dadka tartamayaasha ah, inuu ku dhirbaxay daadiyihii dhammaa ee barnaamijka intii lagu guda jiray xafladda Oscar Awardska iyo filim sameeyaha ugu qiimaha badan. Arrintan ayaa timid kadib daqiiqadihii lasoo kiciyey majaajilaystaha caanka ee Chris Rock. Walow barnaamijka xidhiidhiyayaasha ka mid ahaa, haddana markani waxay ahayd maruu soo qaadanayay kelmaddiisa ama ereygiisa uu ku leeyay qof kasta oo caana xafladda. Sida caadiga ahaydba, markii uu soo kacay waxa uu soo qaatay kelmid kaftana oo uu la wadaagayo gabadha Will Smith ee lagu magacaabo Jada Smith. Bilowgii xataa Will Smith ayaa qoslaayey oo dareensanaa inay tahay kaftan ereygani, balse xaqiiqadii wuxuu ahaa erey bahdil ah uu hoos ugu dhigay gabadha Jada Smith ee Will Smith. Haddaba muxuu ahaa ereyga uu ku yidhi? Bal ila daawo. Dadku way qoslayaan, xataa Will Smith, balse haddaad wejigeeda u fiirsato waxaad arkaysaa inay karaahiyeysanaysa eryada Chris Rock kana xumaatay. Wuxuu hadalka ku bilaabay: "Jada, waan ku jeclahay." Xogaa kaftana kadib iyo hadal badan, wuxuu hadalka xagga dambe kaga daray "G.I. Jane 2", oo uu la jeedo waxaad tahay G.I. Jane tii labaad. Haddaba G.I. Jane maxay tahay? Waa filim military oo Amerikaan ah oo soo baxay hilaadii 1997-dii. Waxaa filimka actorad ka ahaa gabadha kuran oo aada u xiran, oo keliya filimka ay ku wehelinayeen rag qura. Waxay ku dhex jirtay ragga gabadhaasi, xataa iyada nin ayaad moodaysa haddii aad u fiirsato muuqaalkeeda. Jada Smith markii ay maqashay ereygaas, iyadoo aad ayay u karahaysato oo ay ugu xumaatay, balse dadkao dhan way qoslayeen oo way faraxsanaayeen, xataa Will Smith. Balse waxaan daqiiqad dhammayn ayaa waxaad arkaysaa Will Smith oo usoo kacaya dhanka Chris Rock. Waxaa la filayay inuu qosol ku soo dhoweynayo ama uu doonayo erey kaftan inuu halkaa ka yidhaahdo uu qaato hadalkiisa, balse waxuu ku dhuftay dhirbaaxyo aad u xanuun kulul, waana ta dadka ka yaabisay. Dhammaanna cid kasta oo meesha joogtay la shoogtay oo ay fahmi weyday. Xataa Chris Rock ayaa dhagaha taagay oo yaabay. Haddaba maxaad filaysaa inay ka dhexeeyaan G.I. Jane-ta uu sheegayo ninka la yidhaahdo Chris Rock iyo Jada Smith, gabadha Will Smith? Maxay tahay sababta uu dharbaaxay ninkan? Maxayse tahay sababta ay u dareemayso inuu bahdil iyo xumaan ku sameeyey? Haddaba sababta ka dhaxaysa ayaa waxay tahay gabadha Jada Smith inay u muuqaal eg tahay gabadha la yidhaahdo G.I. Jane ee matalaysa filimka militariga ee uu soo qaadanaya ninka la yidhaahdo Chris Rock. Arrintanna waxay noqotay arrin cajiib ah. Waxay tidhi Jada Smith: "Waxaan qabaa cudurka loo yaqaana alopeciada oo ku dhaca dadka qaar, kagana dhaca madaxa, kaasoo ka kaxaynaya timaha barta uu ku dhaco, waana sababtaan u xirtay madaxayga oo dhan. Haddaba ninkan cambusaad iyo bahdilaad ayuu sameeyey middaasi, waana sababta u dharbaaxay ninka la yidhaahdo Will Smith." Haddaba arrinka yaab kale ayaa ahaa.
Iyadoo ay waxaan oo dhani dhaceen, laguna dhuftay dhirbaxaadu xanuun kulul ninka la yidhaahdo Chris Rock, haddana dadku inay ku ammaaneen inuu ahaa qof dulqaad leh iyo samir intaba, una adkaystay wixii kaga dhacay meesha uu kala kulmay. Bal aynu isla daawana qaabka wax u dhacayaan iyo falcelinta ay dadku samaynayaan. Sidoo kale Chris Rock waxa uu ku jawaabayo.
G.I. Jane joke.
Durbadii uu dhirbaxada ku dhuftay ninka la yidhaahdo Will Smith ninkii la odhan jiray Chris Rock, dhagaha ayaa la taagay, waxayna noqotay arrin yaab leh. Jodiba waxa ugu jawaabay ninkii la odhan jiray Chris Rock, "Waar dee shoodha, arrintu kaftan ayay ahayd, maxaa ku helay?" Waxaanu ugu jawaabay ninkii la odhan jiray Will Smith, "Ha ku soo qaadin afkaaga uraya gabadhayda." Weli wuxuu ku sii celinayaa, maanta waa maalin weyn, waana maalin la xasuusan doono, waayo Will Smith ayaa dhirbaaxay. Dadkao dhani weli way qoslayaan. Bal si fiican ugu fiirso reactionka uu bixinaya ninka la yidhaahdo Chris Rock iyo dadku sida ay ula yaaban yihiin. Xafladdii ma ay qasmin, waxaana kasii socotay halkeedii. Si kastoo loola yaabayna haddana arrinkii lama sii buunbuunin, waxaana xafladdii kasii socotay halkeedii. Cabaar kadib markii ay gaadhay xilligii la bixinayay biladda actorkii ugu filinka fiicnaa, ayaa waxaa la yeedhiyey ninkii la odhan jiray Will Smith inuu ku guulaystay actorka ugu filinka fiicnaa sanadka, kuna qaaday filinkiisii King Richard. Waxay noqotay arrin kale oo yaabkeeda leh, ninkii dagaalka intaa leeg ka geystay meesha iyo buuqa intaa leeg, haddana weliba inuu ku guulaysto filinkii ugu qiimaha badnaa oo isaga lagu sharfay biladii. Markii uu yimi goobtii biladda lagu bixinayey, waxa uu bixiyey raaligelin aan si quman u taabanay ninkii la odhan jiray Chris Rock, isaga oo yidhi, "Aniga waxaa laysoo baray jacaylka iyo difaacidda dadka, waxaan ahay qof addoon oo wanaagsan, ma ihi shaydaan, waa inaan xushmaynaa dadka." Dad badan ayaa ku falceliyey, war ninkan iska ilmaynayaa muxuu ahaa? Gabadhiisa wax weyn lama odhan, maxay tahay qaladka intaa leeg u dharbaaxay ninka? Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa arrinta uu sameeyey ninka la yidhaahda Will Smith? Miyaad ku raacsan tahay ninkan inuu dharbaaxo, mase aragtaa inuu qalad sameeyey ninka la yidhaahdo Chris Rock? Dad badan ayaa sax u aaminsan waxuu ku sameeyey ninka la yidhahdo Will Smith ninkii la odhan jiray Chris Rock. Adiguse sidaad u aragto, fikirkaaga iyo qaabkay kula muuqatay intaba igula wadaay qaybta hoose ee commentiga. Hana ilaaweyn inaad like garayso muuqaalka kuna soo birta channelka Baldahab TV, oon huba inaan soo gelin doono muuqaalo xiise leh, dhacdooyinka adduunka, taariikho, arrimaha sirdoonka iyo waxyaalo badan oo xiise leh oo ku xiisogelin doona.